Isbitaalka lacag waa moo meesha
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada xaaladihii bani aadamnimo ee aanu idiin soo bandhigi jirnay. Markan waxaan soo gaadhnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Madiina. Halkan waxaa jiifta Timiro Xasan Maxamed oo kansar ku dhacay, kaga dhacay hunguriga meesha ay cuntadu marto, oo ay isu bahaysteen duruufo dhaqaale iyo xanuunkaasi. Halkan la ildaran xanuunkaas waxaa la jooga caruurteeda oo ay ka mid yihiin Yuusuf Mawlid oo dabadeyda taagan, Yuusuf Mawlid Axmed Maxamed, iyo Salaado iyo Xabiiba, waa ilmo Mawlid Axmed Maxamed. Waa qoys runtii duruufaysan. Halkan nolo ku sheegay baahidooda ay dhakhaatiirtuna noo sharaxeen. Dad muxuu ahaye magaaladii aan ka imi ee Burco iiga soo sheegay dadka halkan muxuu ahaye ku dhiban. Marka hooyadan ayaan bal doonaya inaan bal weydiiyo xanuunkeeda iyo waxa ay dareemayso iyo sida xanuunkan u dhacay. Hooyo, bal nooga warran xaaladaada.
Walaa xaaladda eed aan liidata, wadnama ku hadali karo. 4 bilood bay dhow yaa jiife, 4 bilood hamara jiife. Eedaan dhab qabo, daruufoog la ihaayt eeda injirina walaalkayna wal hani taraay marmar sidaa dil er agaarka aw keeley ma oshi walaalkayna il dhaladiya walna siihaay war marmar wal hani tuurahay. Eed eedaan liidada, eedaan jirina. Ilaahay caafimaad isa islaamka dhatiisa islaam Allah ninka biye. Wadnaha ku hadali karo. Wadnaha ku hadali karo.
Hadalku ku adeegsama. Qaabkebaad u cuntaa cuntada? Qaabkeeba lagu siiyaa? Waxaanu aragnaa tuun baanu aragnaa.
Tubadan le wal isiya, biyo afkay maka saaro.
Tuumbada lagaa siiya sma?
Haa.
Tuumbadaasaa lagaa siiya cuntada halkan?
Haa, tubadan le la siya, biyo lahaatay wal kasta walbaat inta leel in ku shuba meesha afkay wala deera uurkay maraw ma jiraan kaliidi layo hata ma baadal korba wadnaha sali in ku hay ilaan dhacaanka dhanba dhammaado la idaale jir inta 10 bilood jiifa isbitaalka jar lamada barba haddii caafimaad qarrabaatan oo la sii jirdeeta abaandeeri koley haalada isan dhan argaay tan islaamka dhan argaay.
Waxaad iga warrantaa, halkan waxaa taagan sidoo kale inankeeda Yuusuf Mawlid Axmed oo yani halkan. Yuusuf, bal nooga warran muxuu ahaay saad u nooshihi, bal ka warran iyo sidaad muxuu ahaay u haysan hooyo.
Hooyo wallaahi aad ay u xanuunsan tahay, maadaama hadda inta 4 bilood aan la joogna, 4 biloodna Baydhabo ku hayni. Intaas hataa jirideena aniga waxaan umaleynayna mid saa'id ah. Inta markaan keen waxaan dhahay kansar hayaan. Daruuf awgeed mar walba asbuuc ay fiicnaan jirtay, asbuucna way roonaan jirtay. Hadda marka maadaama saa ay naqateen aad ay u liidataa, ujeedinka waa ujeedin hadda. Annaga hadda waxaan u qabanayna ma laha, lacagna uma hayna, qarashna uma hayna. Marka dee kulli caafimaadku waa shay muhiim eh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa caafimaad, Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo zaa'idiyo.
Halkaad ka keenteen, Yuusuf?
Baydhabo.
Baydhabo keenteen.
Ah.
Halkan cid midii joogtaa ehela?
Maya, maya.
Isbitaal qolkanay jiiftaa?
Haa.
Qolkan waan gartay. Dabcan xaaladeeda muxuu ahay waxa weeye way caddahay, waa waadix. Waxa weeye waa haweeneyda xanuunsanaysa ee duruufaysan ee kansarku hayo. Xanuunka kansarkuna waxa weeye halista uu leeyahay dhammaanteen waynu ka dheregsanahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxa weeye waxaa xusid mudan oo mar labadan idinku adkeynaya, meesha ay cuntada ka qaadato waa tuumbo. Hungurigii ay cuntada qaadanaysay ayaa muxuu ahaayey kansar ku dhacay. Dhakhaatiir ka hor intaanaan bilowga ama duubitaanka bilaabin, dhakhaatiir ayaa noo sharaxday xaaladeeda oo ay noo sheegtay inuu hunguriga kaga dhacay kansarku, sababi karana mustaqbalka inuu awdo neefta ilaa sambabada saameyn ku sameeyo, uu naqasku markuu muxuu ahay qofka qabto uu u dhinto. Keliya waxay u baahan tahay kaalmo aad soo kaalmaysaan. Waxayna noo sheegeen xaaladeeda inaan halkan waxba lagaga qaban karin, ay u baahan tahay in muxuu ahay meel dabada la geeyo. Duruuf ay ku tagto meel dabada, dal dabadeed ma haysato. Fadlan soo caawiya haweeneydan halkan ku xanuunsanaysa cisbitaalka Madiina ee Muqdisho. Waxa aad toos ugu soo hagaajin kartaan eheladeeda, Yuusuf oo ah inankeeda. Yuusuf, wax ma lagu soo hagaajin karaa inankaaga?
Haa, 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 haa.
Inankaaga Yuusuf?
Haa.
Waayo, Yuusuf Mawlid Axmed oo iga dambeeya ayaan doonaya inuu telefonkiisa sheego oo muxuu ahay aad la soo xidhiidhaan si toosa inankeeda.
La soo hadla, muxuu ahay, ka waraysta xaaladda islaanta. Wixii aad kaalmayn kartaan, inta yar aad soo dirtaan wax badan ayay taraysaa. Yuusuf, lambarkaaga?
618587028. 618587028.
Intaa lambare uu sheegay iyadoo qoraalana waad arki doontaan. Waxaad ka horraysiinaysaan furaha ayaad ka horraysiinaysaan oo ah 00252. Walaalayaal, waxaa jira hooyooyin badan oo ina dhalay oo caafimaad qaba, oo qof kastaaba hooyadii oo caafimaad qabto. Takhayal, ka soo qaad inay hooyadaa tahay. Qof kasta oo arka inay hooyadii tahay ka soo qaado. Hooyadii oo aan waxba u hayn iyo hooyo xanuunsanaysa, bilaahi calayk, hooyadaa ka soo qaad. Wixii aad hooyadaa u qaban lahayd u qabo. In yar baa wax taraysa. Qof kastaaba ha iska soo jaro, toos ha ula soo xidhiidho. Dad badan oo aanu caawinay oo joogay, muxuu ahaayey, Burco joogay, waad soo kaalmayseen. Maanta Xamar baan soo gaarnay. Dadka muslimiinta ahi dhammaan meel kastoo ay joogaan waa in la iscaawiyaa, waa in la soo caawiyaana dadka muslimiinta. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa barnaamijkan runtii igala qayb qaatay inaan idiin soo gudbiyo saaxiibkay, muxuu ahaay, Maxamed Cadde oo halkan iga soo horreeyey, iyo saaxiibkii Maxamed Cumar iyo Cumar oo ah Maxamed Cumar dhalay, oo runtii si wacan saddexdaa nin ay igala shaqeeyeen, baaraka Allahu fiihim, iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Madiina, Ilaahay khayr ha siiye, Dhakhtar Qiil, isaguna muxuu ahaayey xaaladda nooga warramay hooyadan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.